Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta isku diiwaan gelinay musharaxnimada xilka madaxweynaha oo doorasho xilli dheer la sugayo. Runtii maanta gabagabadeedii aan taagannahay. Waxaa noo soo suuro gashay diiwaangelintii. Waxaa nooga xog doona howlihii kale oo ahaa khudbad jeedintii iyo maalintii tartanka oo 15-ka Mey ah, oo maalin guuleed, oo maalin taariikh ah, oo maalintii la asaasay SYL ah. Waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya inuu isbeddel u yimaado. Labo dood unbaa meesha taalla: dood in continuity wax la yidhaahdo, in lasii joogo oo dadkii talada hayay ay sii wadaan, iyo dood isbeddel ah. Waxaanan aaminsanahay inaan isbeddelka hoggaankiisa nahay oo change-ga aan horseedkiisa nahay, oo Ilaahayna guulay doono, shacabka Soomaaliyeedna halkaas ay dib heshiisiin iyo nabad iyo iscafin iyo walaaltinimo ay ka aadi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.